Soo socda waryaal. Soo xiray, soo xiray. Qabo, qabo. Wax ka qabo. Soo waryaa. Soo waryaa. Soo waryaa. Waa lagu daaweynaa, soo soco waryaa. Waa la daaweynaa.
Ninkan waxaana bini'aadamnimadu ka baxsanaa, wuxuu xirnaa jawaano. Markii aan hoos u wareysanay, wuxuu ka imid uu yiri Maxamed Ceel Buur, magaceeda waxaa la yidhahdaa Xayle. Marna wuxuu sheeganayaa Maxamed Muxudiin Maxamed, ceel kuleejaan ahay uu yidhi. Aniga waxa isla soo barnoo yidhi baakay. Hadda waxa waaya maxay daawaan siinay, wuu jiifaa, alxamdulilah. Wuxuu taagayaa beledkan anaa iskale hadda cagacadaan cagiis waa dildilacsiin, timihiis raamiyay wada leeyihiin, bini'aadanimo uma eko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqadan waxaan u qabanaynaa si mutadawaca.
Sidaas mutadaawacnimo oo volunteers ah, Ilahay dartiis baan u qabanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa u jeediin, mid ka mid ah bukaanada ku dayacan isbitaalka ee ku dayacan magaalada Muqdisho. Waxaa waaye mid ka mid ah howlaha u qabana bulshada Soomaaliya haddii aan aanay Xabeeb Public Mental Hospital, si mutadawaca ayaan hal ninkaan ku hay doonaa.
Okay. Halkan yaa ku keenay?
Halkan wallahi horta qalada waa dhacay oo meesha waxaa ku buuti waa taqaanka la yirahda hadda waa ninka hadda la yirahdo arday wax la baranaya.
John Kerry.
Wax la bartay waa fasal lahaa.
Isku fasal aydan miya John Kerry?
John Kerry Muslim wey.
Okay.
Waa buuti macow iyo ciyaar hodan reer hodan ku maamulaatay way.
Okay.
Guryahoodii waa degan yihiin, waa joogaan.
Okay. Miyay garanaysaa?
Si wanaagsan xabiib.
Xabeeb waa tahay. Maasha Allah. Waxaan malaynayaa inaad caafimaad.
Aad weyn, 100%.
Yaa
100% si fiican wey.
Xaaladaadii hore maxaa xasuusin?
Weyn oo dhexeeya.
Haye.
Ma isu dhow, ma isu dhow, ma isu dhow maaha.
Haye.
Dadka caadiga nolosha caadiga
Ha. Dadka caadiga ah noloshaada caadiga waa la qaybsan kartaa.
caadiga waa
Markii hore see ahayd?
Marka hore xoogaa labiska qaldanaa.
Maxaa wadan jirtay?
Jawaan, jawaan.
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 Maxaa xiray?
Shayl.
Jawaan, duuniyad. Maxaa kale? Inta Timaha way baxeen.
Timaha baxeen.
Hadda ka warran laakiin.
Ma ardayda soo marayo.
Ha.
Waaga arday timaha markay baxaan waa jara la dhihi jiray, mogtahay?
Way.
Siyaasad baa tabano.
Waxaan rabnaa annaga isxil saaray oo dariiqa laamiga innagaa kaa soo qabanay.
Sax wey.
Annagaa halka ku keennay.
Sax wey.
Jawaankii annagaa kaa siibnay.
Sax wey.
Tintii annaga ayaa kaa xiiray.
Sax.
Nin maalin kasta hadda qubaysto ayaa tahay. Waxaan rabnaa hadda cid kuu timid oo ku soo raadsatayna ma jirto.
Waa ku dugi karaa, shaqa lagu wadi karaa.
Faamilkaagii, qoyskaagii, ehelkaagii inaan kugu raadino. Waxaan rabaa marka adiga yaad u dhalatay, qabiilkeed u dhalatay?
Soomaali. Baasboort maxaa lagu qoraa?
Baasaboorka Soomaaliya lagu qoraa.
Jinsiyadda Soomaali soo maha?
Ha.
Kasta kasta loo kala qalad weyn wax badan oo diidnay oo sheegnay oo idaacadaha ka sheegnay oo qolooyin baasaboorka iyo waxyaaba noocaas oo qalada ka dhacay hataa aniga hataa nala soo bandhigay. Dib ahaan waa ka doodnay, waa laga dooday.
Sangaaniya, hurdadaada ka warran hadda?
Waa caadi, caadi.
Waa cunistaada ka warran?
Waa caadi.
Xaruntan maxaad kala kulantay?
Wax si fiican soo dhaweyn fiican heer sare ah oo
Laakiin markii hore waa diidaysa.
Maya, Maya, aqoon uma lahayn.
Kow. Ay.
Boorka ma eegin oo Boorka ma ogaan lahaa.
Boorka maada fiirin. Ah.
Anaa iska soo socon.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Kaali balorta boorka waxaa ku qoran, kaali akri ya.
Iska fadhi. Anlig.
Maxaa ku qoran? Kor u qaad. Psychiatric. Intana maxaa ku qoran? Soo dhaweey, soo dhaweey. Maxaa sangaan ah? Inta maxaa ku qoran?
Xabeeb waaye.
Xabeeb.
Xabeeb waaye. Qabiil lama aanay karaa.
Qabiil lama aanay karin.
Maya.
Haye, okay, dhamaystir qoraalka, dhamaystir, dhamaystir. Very good. Xaruntan maanta maxaad ku sifay lahayd?
Aad u weyn oo in bulshada mataqaanaa loo sii ballaariyo oo looga dhigo meelo kaleto loo sii sameeyo oo si macnaha waxyaabo badan oo dalkeena ama dadkeena oo dhibaata ku keeni lahaa looga hortago. Oo aad iyo aad baan mataqaanaa u targaraynaynaa haddii aan Lafteeda waxaa laga yaabaa inaan shaqo ku yeelano xataa qayb ahaan.
Okay. Haye.
Inaan xataa qayb ahaan oo.
Ya.
Boor Xabeeb VIP Center ya VIP Center isticmaal.
Wallahi. Walaalkaa ma jooga? Adigu ku bismillaah. Bukaankan aad soo aragteen wuxuu ahaa bukaan aan guri lahayn, streetka waa homeless patient, waa bukaan aan guri lahayn, suuqa, gidaarada, kolba meeshay gobolka ugu dhaxo iska jiifta. Jawaan buu ku labisnaa, jawaan baa shaati u ahaa, timihiisa way raamaysnaayeen. Haatan alxamdulilah waa ku dadaalnay, waxaan ku soo xaraynay qasab ayaan ku soo xaraynay, aad buu u fiican yahay. Midda koowaad oo aan ka codsanayno shacabka Soomaaliyeed, cid alla ciddii aqoonsato, ama adeer uu yahay ama aabbo uu yahay ama abti uu yahay, ehel uu yahay, waxay kala soo xiriiri karaan Xabeeb Psychiatric Emergency Hospital oo ku yaala Muqdisho. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay aad u soo bateen bukaanada aan guryaha lahayn. Sidaa darteed ciddii maaragtay wax la baxayso inay nagu soo hagaajin karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.